Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walow araaduu lkhuruuja laacaduu lahu cuddatan walakin kariha allahu bicaahahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46 min suurati Tawba. Waa aayadda 46 ee min suurati Tawba. Walow araaduu, waxaan kusoo jirnay qisadii Tabuuk baynu xalay soo bilownay, munaafiqiinta iyo hadalladoodii. Suuraddan magacyadeeda waxaa ka mid a Suuratu Alfaadixa, waa suuraddii fadeexadayn jirtay dad isqarinaya bay sheegaysay suuraddu. Rabbi wuxuu ihi: walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, inay baxaan oy ku raacaan oy jihaadka ka qayb galaan hadday rabaan, mathalan gaar ahaan Tabuuk iyo safarkaa dheer ee hadday rabaan inay ka qayb galaan, laacadduu, way u diyaarsan lahaayeen, lahu isaga, cudda, diyaar garow bay geli lahaayeen. Qofku markuu safar gelayo soo inuu wax diyaarsado ma, soo inuu gaadiidkiisa diyaarsado ma, soo inuu sahaydii diyaarsado ma, soo inuu marka hadday niman diyaar garow iyo socod ka muuqda yihiin, laacadduu lahu cudda, diyaar garow bay u geli lahaayeen. Walaakin kariha Allahu, Ilaahay baa nacay, inbicaahahum, bixidooda, inay idin raacaanba Rabbi baa nacay oon rabin. Fahabbatahum, wuu nageeyey. Marka waa la negeeyey oo dhulkii baa lagu hakiyey. Wa qiila, wuxuu yidhi Eebe, iqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiina, kuwa fadhinaaya oo laga tegay la jooga, la jooga oo maca ducafaa waalmardaa waannisaa waasibyaan, caruurta iyo haweenka iyo kuwa jiran iyo kuwa ducafada ah, kuwa aan dagaalka aadaynin oo la daayay la jooga. Uqcuduu maca alqaacidiin. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen ka warran oy raaci lahaayeen oo munaafiqiina, low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, maa zaaduukum, idinma ziyaadiyeen, ilaa khabaalan, qas iyo khaakhulun bay idin ziyaadin lahayen. Hadday idin raaci lahaayeenna qas bay idin ziyaadin lahayen. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen oo khilaalakum, dhexdiinana deg deg bay dadka u kala dabqaadi lahaayeen, iyaga oo yabquunakumulfitna, fitna idinla rabo. Maxay la degdegayaan? Namiimin, inay wax sheeg sheegaan, xan. Marka dadkay dhex ordi lahaayeen, marba kan u tag, kan u tag, hebel saasuu yidhi, kan u tag, dadku inay kala jabaan bay rabaan. Marka wala awdacuu khilaalakum, dhexdiinay ku degdegi lahaayeenoo yabquunakum alfitnata, fitna idinla rabaan. Wa fiikum, dhexdiinna waxaa ah oo sufuuftiina iyo dadkiina ku dhex jira, samaacuuna lahum, kuwa iyaga u dhagaysta warka, jaajuusiin bay idinku dhex leeyihiin. Kuwa ducaafi lquluuba baa jiro, jaajuusiin oo qalbigoodii dhintay oo iyaga u adeegaya. Samaacuun yasmacuuna likalaamihim wa fadaa'ixda iyo wixii dhexdiina abay u geynayaan, kuwaasna way u joogaan. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay baa og marka daalimiinta. Hadday bixi lahaayeen baa la yidhi, araadu lkhuruuja, hadday inay baxaan rabi lahaayeen oy ghaswa ka qayb galaan, diyaargarowbay geli lahaayeen, laakiin Rabbi baaba wuxuu nacay bixidooda, markaasuu idinka reebay. Xigmo Ilaahay wey. Waxaana la yidhi jooga, kuwa dadka hadhaya idinku la jooga, haba bixin. Hadday bixi lahaayeenna dhexdiinna waxay un kula degdegi lahaayeen shar bay la dhex socon lahaayeen, inay dadka isku diraan iyo inay albaqdaa walfitna idinka dhex abuuraan unbay ku jiri lahaayeen. Waxaa intaa dheerba qolo samaacuuna baa jiro oo warka iyaga u dhagaysta oo intay wax dhegaystaan u geynaya, kuwaasina way joogaan. Samaacuuna lahum, iyagay u dhegaystaan, dartoodba wax u dhegaystaan. Haa, wallahu caliimun biaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan waa mid og weeye, dhaalimiinta ayuu ka warqabaa. Wallahu caliimun biaalimiin. Ayib, Ilaahay dartiina ayna ka ahayn bay markaa wax dhegaysanayaan.
Low araaduu, hadday doonaan, ay dooni lahaayeen, alkhuruuja inay baxaan, la acadduu, way u diyaarsan lahaayeen, lahu bixitaanka, cudda, diyaargarowgiisi bay geli lahaayeen, waa gaadiid iyo sahay. Walaakin lagu noqoye, kariha Allaahu, Ilaahay baa nacay, inbicaahum, bixidooda, fahabbatahum, wuu nageeyey, wuu idinka reebay. Waqiila, waxaa la yihi, uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la jooga. Uqcuduu maca alqaacidiin, ku hadha kuwa. Low kharajuu, hadday baxaan, fiikum, dhexdiina, maa zaaduukum, idinma siyaadinayaan, ilaa khabaalan, qas iyo khaaquul bay idin siyaadin. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen oo khilaalakum, dhexdiinay degdeg, iyaga oo yabquunakum alfitna, fitna idiin raba. Waa namiimad iyo wax isku darkii wey. Wa fiikum, dhexdiina waxaa samaacuuna lahum, kuwa iyaga warka u dhagaystabaa idinla jooga. Wallaahu caliimun bidaalimiina, Ilaahay baa daalimiintana og oo ka warqaba. Laqad ibtaqow, waxay dalbeen oy raadiyeen, alfitnata, fitnay dalbeen, min qablu, hadda ka hor, ay qabla ghaswati Tabuuk, dagaalkan Tabuuk ka hor bay xumaan raadiyeen. Waqallabuu, way gedgediyeen, laka adiga, alumuur, umuurtana way ku gedgediyeen. Sidan maan samaynaa, kanaan samayno, xaggaan ka baxno, kan, xataa jaaa alxaqu, ilaa uu xaqu ka yimaado oo wadahara, uu ka sara maro, oo amrullaahi, amarka Ilaahay sara maro, koodiina hoos maro. Wahum, iyagoo, kaarihuuna, nacaya, iyagoon jeclayn buu amarka Ilaahay ee wanaagsanay sara maro, koodiina dhulka galay. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay idinla rabeen nimankan munaafiqiin fitan bay min qablu, ay qabla Tabuuk wey, ayay idinla rabeenba. Waxay ku fikireen oo aaraadoodii iyo afkaartoodii dhan isagu geeyeen, oy kaydkoodii iyo makrigoodii isagu geeyeen, oy khudlaan iyo inay agtaada ka baxaan ay sameeyeen, iyo inay waddada fiican ay damiyaan. Rasuulka sala alla alay slam magaalada Madiine markuu soo galay ee ugu horreeyeyba hal mar bay ka wada hor yimaadeen wixii Carab ahaa. Yahuuddiina way la dagaalantay, munaafiqiinna gacan bay siiyeen. Rabbi subxaana wa tacala markuu marka dagaalkii Beder u gargaaray oo kelimadiisa uu kor mariyey, baa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo asxaabtii markay arkeen inuu Muxamed kor maray hawshiisii, bay islaamkii soo aadeen, iyaga oo muujista inay soo galeen islaamka xagga daahirka ah ayay muujinayaan. Marka u fiirso, waa midaan la sheegayo markaa oo ay Carabna dagaal ku wada, Yahuudna dagaal ku wada, munaafiqiinna hoosta kala jireen. Laqad ibtagaw lfitna, fitnay kula rabeen, min qablu, hadda Tabuuk ka hor bay kula rabeen, waa hore bay hawshan wadeen. Waqallabuu laka alumuur, umuurtay kuu gedgedinayeenoo marna Yahuud u tag, marna Carab aad, marba dhinacaad ayay ku jireen. Xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqu ka yimaado oo wadahara amrullahi, amarka Ilaahay uu saro maro, guusha Ilaahay uu rasuulkiiyo saxaabtiisii siiyo. Wahum kaarihuuna, iyagoo neceb. Cabdullahi ibnu Salool iyo iyagoo neceb oo arrintaa ayay arkeen xaqii oo kor saro mar. Wa minhum, waxaa ka mid a haddaba arag, dagaalka Tabuuk dagaal dheer buu ahaa iyo meel dheer la aadayo, howlush way badnayd. Wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiin, man baa ka mida, yaquulu, dhahaya, idan lii, nabiow ii ogolow. Muxuu leeyahay? Iidan inaan joogo, ha inuusan dagaalka ka qaybgelina uu hadho. Walaa taftinnii, hay fidnaynin. Alaa hooyaay, fi lfitnati, fitantiibayba saqatuu ku dhaceen. Kasaa dhihi hadduba fitantii ku dhacay. Wa ina jahannama, jahannamana, la muxiitatun, waa mid koobtay, bilkaafiriina, gaalada. Muxuu ka wadaan? Wuxuu leeyahay qaar baa intay rasuulka u yimaadeen baa waxay leeyihin mufasiriintu, nin baa intuu u yimid baa wuxuu wuxuu rabaa, waa nifaaqnima ku dhex jirto, inuu jooguu rabaa. Intuu u yimid buu yihi, yaa Rasuul Allah, nimankaa lagu duulayo ee reer Bani Asfar, banaatu Bani Asfar, nimankaa reer Yurub iyo dee Ruumkii dagaalku uu ku socday, haddaan gabdhahooda u tago oon gabdhaha cadcad aan arko oon ku fakanaya, isma celin karo, marka hay fidnayni, aan iska jooge. Halkaasuu isagu rabaa inuu ka tusiyo.
Marka rasuulku waa ka ogolaaday, joog buu yidhi, laakiin fi lfitnati bay saqad, fitantii buu ku dhacayoo gaalnimo iyo nifaaqii buu ku dhacay, kufriga ahaa kiibuuba ku dhacay. Marka isagu ka carar buu islahaa, mana ahayn ka carar ma lahayn, rasuulku moodayey inuu ku siro uu ku waxeeyo unbuu iska rabay. Laakiin waxaa la yidhi, Ilaahay baa yidhi, wuu ku dhacay. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a yaquulu dhahaya: iidan lii, ii ogolow inaan joogo oo walaa taftinni, hay fidnayni. Alaa hooyaa, fi lfitnati, fitantiibaba saqatuu ku dhaceen. Wa ina jahannama, jahanamana la muxiidatu, waa mid koobtay, bilkaafiriin, jahanamo ka dhex bixi maayaan, iyadaasay ku dhex jiraan. Ayib, wa ina jahannama laa maxiida lahum canha walaa maxiis, meelay ka aadayaan ma jiraan jahanama. Ayib, in tusibka xasanatun, wanaag haddii aada hesho oo ku asiibo wanaag, Nabi Muxamedow, tasu'hum, iyaga way xumayn oo ma ay jecla. Wa in tusibka musiibatun, haddii ay xumaani ku soo gaadhana, yaquulu, waxay odhanayaan: qad akhadnaa, annagu waan qaadanay, amranaa, amarkayaga waan ka tashanay, min qablu, hadda ka hor baanu dee arrinta annagu ka digtoonidayada iyo xeeladayada ka samayn. Wayatawallow, way jeedsanayaan, wahum iyagoo farixuuna, faraxsan. Matalan rasuulka haddii dil iyo wax soo gaadho, markaas iyagoo faraxsan bay iyagoo cararayaan. Qul, waxaad dhahdaa: lan yusiibanaa, na asiibi maayo, nagu dhici maayo, ilaa maa kataba allaahu lana, wuxuu Ilaahay noo qoro mooye wax kale nagu dhici maayo. Huwa mowlaanaa, waa gargaarahayaga Eebe, naasirkayaga wey. Wa cala Allaahi, Eebe weyne oo keligii ah, falyatawakal almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan. Ayib, tani waxaa weye rasuulka sal alla alay slam dagaal baa la gelayaa, ghasawaad baa lasaga hor iman, sooma? Haddii guul uu helo, haniimo uu helo, iyagu ay guulaystaan, iyagu way ka xun yihiin. Ayib, waa munaafiqiinta meeshan joogaay, waa waxa laga hadla, waa munaafiqiintii gaalada. Markii fooda la istaro, munaafiqiin intay ku dhex jiraan, markuu isagu guul soo gaadho, iyagu way ka xumaanayaan. Haddii jab uu soo gaadho oo meeshii dad ku dhinto oo wax lagu yaxeeyana, waxay leeyiin annagu awal baanu ka tashanay oo deedma baana aadin dagaalka ha meesha lagu baaba-ayo, waa ujeedna dhowr koob boqol maxay iska celinayaan, boqolaal bay ka hortegayaan, isuma beegtoomaba, isuma dhigmaan, way ka tiro badan yihiin, iyagaa naftooda halaagay. Annagu marka waxaas waan mar horaanu ka tashanay, halkaasay marayaan. Markaasay jeedsanayaan iyagoo faraxsan. Fa arshad Allahu tacaala rasuulahu ilaa jawaabihim fii cadaawatihim hadi yaa Ilaahay ku waxaa jawaabtiibaa marka waxaa la siiyey rasuulka lagu tilmaam, la yidhi: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa, ku dheh annaga wuxuu Ilaahay noo qoro un baa nagu dhacaya, xitaa haddii dad badan meesha ku dhintaan, wixii Ilaahay nagu dhaco nagu talagalay sidii Uxudoo kale un baa na asiibaya. Ilaahay un baanu tala saaraynaa, waana sayidka yaga, waa mowlaha yaga, waa gargaaraha yaga, isagaa mar walba ah. Ayib, in tusibka, marka hadday ku asiibto oo ay kugu aada hesho xasanatun, wanaag, ood adigu rayso, tasu'hum, munaafiqiinta way xumayn arrintaasi oo may jecla. Wa in tusibka musiibatun, musiiba hadday kugu dhacdo oo adiga lagaa reeyana, yaquulu, waxay odhanayaan: qad akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, arrinkayaga, min qablu, hadda ka hor baanu ka tashanay wey, hadda ka hor baanu anagu arrintan yaanu iska habayno, nu iska gufayno, arrintan waa ogeyn. Wayatawallow, markaasay jeedsanayaan, wahum iyagoo farixuuna, faraxsan. Qul, waxaad tidhaahdaa: lan yusiibanaa, nagu dhici maayo, ilaa maa kataba Allahu lanaa, wuxuu Ilaahay noo qoray unbaa nagu dhici. Huwa Eebe macbuudku mowlaana, waa annaga naasira kayaga iyo gargaaraha yaga, hiiliyahayaga. Wa cala Allaahi, Ilaahay oo keliya uun, falyatawakal almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan. Qul, waxaad dhahdaa: hal tarabbasuuna, miyaad sugaysaan idinku, bina, annaga miyaad nala sugaysaan haddaan nahay muslimiin, ilaa ixda alxusnayeyn, laba wan wanaagsan midood ma ogiya, ma wax kale nala sugaysaan? Oo waa maxay? Ima shahaadatu wa ima nasru wey, inaan haddaan dagaal gallo inaan shahaado hello oonu anagu goobta ku shahiidno, wahiya daatuha waa khayr, iyo inaanu nasri hello oonu guushuna raacdo oonu guulaysano. Labadaa mid unbaa iman sooma, wax kale ma meesha ku jira. Haddii lagaa reeyo lagu dilo, jannaad leedahay.
Haddaad raysana guul baad joogtaa. Annaga labadaas baad nala sugaysaan. Wa naxnu anaguna natarabasu, waxaa idinla sugaynaa, bikum idinka, an yusiibakum Allahu, in Ilaahay idinku asiibo, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo min cindii, agtiisa ah, oo aakhare cadaab baa idinka horeeya, aw biaydiina, ama gacmaha iyagaba laydinku cadaabo. Oo waa maxay? Dil, dagaalka intaan idinka rayno aan idin layno, ama aanu qafaal oo dadkiinina lasoo qafaashoy noqdaan addoommo. Labadaa midunbaa idinka idin sugi, cadaab aakharo iyo adduunkoo laydinku dilo, laydinku cadaabo. Fatarabasuu, haddaba suga. Haddaad annaga nala sugaysaan inaad fatarabasuu, inaa anaguna macakum miciinaanu mutarabisuuna sugaynaa. Sugaan isla sugno. Labadaa arrimood baa anagu helayna, idinkuna labadaasaad helaysaa. Qul waxaad dhahdaa: anfiquu, bixiya. Ileen mar bay odhanaya waxbaan bixinayna oo sadaqaad baan baxsanaynaa oo kana baan dagaalkayga hawl ku nafaqaynaya, meeqay lacag bixiya. Qul waxaad dhahdaa: anfiquu, bixiya, tawcan ku bixiya idinkoo ogol, aw amase karhan, ama qasab ku bixiya, daayiciina aw kaarihiina mukrahiin, idinkoo la qasbay ama idinkoo ogol wax bixiya. Lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Ama qasab ku bixiya, xoolaha laydinka qaado, ama ogolaansho ku bixiya, laba jeeraba lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Inakum idinku kuntum waxaad ahaydeen qowman, qowm oo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay, qowm daacada Ilaahay ka baxay. Wamaa manacahum, kama reebin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum iyaga, nafaqaatuhum, sadaqaadkooda iyo waxooda in la aqbalo uma diidin, ilaa annahum iyagu kafaruu, way gaaloobeen. Marka kufruhum weeye, gaalnimadooda, huwa aladii manacahum, gaalnimadaa mancidayoo billaahi wa birasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkay ku gaaloobeen. Kaafir marka sadaqadiisa ma la aqbalaa weeye su-aashu. Lama aqbalo. Iimaan bay sadaqadu u baahanta. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Marka Ilaahay iimaan buu ku ah. Walaa yaatuuna salaata, salaada imaan maayaan, ilaa wahum, iyaga oo kusaala, iyaga oo wahsan unbay salaad imaanayaan, waasi iyo bay ku imaanayaan. Walaa yunfiquuna, ma bixinayaan wax, ilaa wahum kaarihuun, iyagoo kahanaya, iyagoo necebun bayna wax bixiyaan. Yani iyaga oo aan dawcan oo jacayl. Hadda markii sadaqada hala bixiya laleeyahay, waxaa la bixiyo, qofku isaga oo rajayn inuu ajir helo baan wax bixinaa, soo ma? Adigoo rajaynaya inaad ajir heshiin, Ilaahay kaa aqbalo, in waalidkaagii Alla ka thawaabiyo, in adiga Ilaahay waxaa kugu siiyo, in yaad sadaqada u bixisaa, soo ma? Iyaga markay bixinayaanba waa qasab, waa qasab, kur dhib, waa nala dhibay, xoolaa nalaga qaadi, kanaa nalaga samayn. Walidaalika dadka dhibsada sadaqaadka ma fiicna. Dadka sadaqaadka weligaa sadaqada wax dhibsadaay ma fiicna. Isku qalbigaaga ka ilaali inaad sadaqa la bixin. Waa munaafiqiinta sifadooda wey, munaafiqiinta sifadooda wey. Ilaa wahum kaarihuun, iyagaasaa kurigaa wax looga qaadi jira. Haddaba qul waxaa dhahda Maxamedow, suga ee laba arrimoodun baanu anagu mid helaynaa, ama shahaado ama nasri baanu mid helaynaa. Idinkuna waa idin sugaynaa, idinkuna ama cadaab Ilaahayna aakharana wuu idinku cadaabi haddaad sidaan ku dhimataan, gacmaha iyagana waa laydinku cadaabi oo dil iyo qafaalashaa idiin dambaysa. Nafaqadooda waxaa la ama wax bixiya, ama kuri ku bixiya oo qasab, ama ogolaansho ku bixiya, marna laydinka yeeli maayo. Maxaa jiro? Gaalaati gaal mar hadduusan iimaan lahayn waxba laga aqbali maayo. Salaadana salaad khushuuc lama tukadee, isagoo wahsanoo hamhamsi iyo ku jira bahalkii bay salaad tukanayaan. Markaa nafaqada ay bixiyaanna iyagoo kuri ku jiro oo ilaa nafaqada, muxuu xadiiskii, in Allaha laa yamilu xataa tamallu, yani Alla ma noogo, Ilaahay kama daalo inuu ajirka iyo qofka khayr uu siinayo ilaa adigu aad daasho ood joojiso. Intaad wax bixin Allana wuu ku siin. Xadiis kale, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, Ilaahay wixii ayiba buu aqbalaa, waxaan ayib ahaynba sidee loo aqbalayaa? Qul waxaad dhahdaa: hal tarabasuuna, ma sugaysaan, binaa, annaga miyaad nala sugaysaan, ilaa ixda alxusnayeyn, laba wan wanaagsan midood moogiyo, ma wax kalead nala sugaysaan?
Wa naxnu annaguna natarabasu bikum, waxaan idinla sugaynaa, an yusiibakum Allahu, inuu Ilaahay idinku asiibo, idinku sameeyo wey, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo min cindii agtiisa ahaaday, aw amase biaydiina, ama gacmaha iyaga laydinku cadaabo oo laydin laayo, laydin qafaasho. Fatarabasuu, haddaba suga, inaa anagu macakum, la jirkiina ayaanu, mutarabisuuna, ana idinla sugaynaa. Qul, waxaad dhahdaa, anfiquu, bixiya, tawcan, idinkoo ogol, ow karhan, ama idinka oo laydin qasbay. Lan yutaqabala, la aqbali maayo, minkum, idinka laydinka aqbali maayo sadaqada. Maxaa yeelay, inakum idinkum kuntum, waxaad ahaydeen, qowman, dad oo faasiqiina, faasiq, daacada Ilahay ka baxa. Wamaa manacahum, haddaba uma diidin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum, iyaga, nafaqaatum, nafaqadooda in la aqbalo uma diidin, ilaa annahum iyagu kafaruu, way ku gaaloobeen, billaahi, Ilaahay, iyo wa birasuuli, rasuulka. Walaa ya'tuuna asalaata, salaada ma yimaadaan, ilaa wahum kusaala, iyagoo wahsan unbay imaanayaan. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan, ilaa wahum kaarihuuna, iyagoo kahan unbay wax bixinayaan. Ayb, haddaba xoolo badan bay leeyihiin, sadaqa lagama bixiyo, caruurta Ilaahay baa ku bulaaliyey waas. Falaa tucjibka, haddaba yayna ku cajab gelin, hala yaabi, wax weynayna kula noqonin, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, caruurtooda. Innamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyucadibahum bihaa, inuu ku cadaabo xoolahooda, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka, oo watazhaqa anfusuhum, naftooduna ay baxdo, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalo ah. Waa meel adag sooma? Gaalnimo inay ku dhintaan baa la rabaa wey. Ayib, xoolahana cadaab bay ku noqon doonaan, oo de cadaab way ku noqon. Waa inagii shalay soo marayna xalay aayaadkii ka hadlayay, axaadiistiiba, inaa yowma yuxmaa calayha naaru jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, hada maa kanastum faduuquu maa kuntum taknisuun. Yani soo maahay? Yani xoolihii oo haddaadan ka bixinin weye, sadaqadii iyo zakadii aan laga dhiibin, iyagaasaa intii dabka la geliyo oo la kululeeyaa lagugu dhadhejinaya. Marka waa lagu cadaabi xoolihii. Marka tiigaajin baa la yidhaahdaayo, waxa weeye qofka inuu u moodo wuxuu ku jiraba inuu fiican yahay. Ha, annagaa ka fiican, siday gaaladu u daliishadaan inaanu ka fiicannahay waxaa u daliila in annaga aan ka barwaaqo badannahay maala, saasoo kale inuu qofku yidhaha haddaanu ka xunnahay maxaa waxna lagu diidi waayo? Maxaa wax lagugu diidi waayo? Waxaan adduunyadaaba Ilahay agtiisa waxba kama aha, janaaxa bacuuda ma dhannaba, kaneeco garabkeedba ma dhanna. Marka maxaa lagu diidaa oo meesha yaallo? Waa sidaa camal. Falaa tucjibka, marka yayna ku cajab gelinin, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, iyo caruurtooda. Inamaa yuriidu Allahu, eebbaweyna wuu doonayaa, liyucadibahum biha, inuu ku cadaabo, fi lxayaati dunya, xoolahooda iyo caruurtooda lagu cadaabo, fi lxayaati dunya, adduunka noloshiisa. Watashaqa anfusuhum, naftooduna way bixi, wahum iyagoo kaafiruuna, gaalo ah bay naftuna dayn doontaa. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan, innahum iyagu waa munaafiqiin, la minkum, idinkayna idinka mid yihiin, wamaa hum minkum, idinka midna ma ah. Soo fadeexad ma? Suuratulfaadixa baa nidhi, nin ku dhaaranoo wallaahi idinkan idinku jira, oo Ilaahay leeyahay beenaalow, idinkuma jiro. Walaakinahum iyagu qowmun waa qowm oo yafraquuna, cabsi badan. Sababta u geynaysa inay waxaan dhahaan waa idinku jirnaa, cabsi baa u geynaysa. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, makaanu magangal, meel ay u cararaan oo ay magan galaan, aw maqaaraatin, godad, meel buur oo buurta dhexdeeda godad hadday ka heli lahaayeen, aw mudakhalan, nafaq hadday heli lahaayeen, meel gudaha loo galo, meelaha nafaqa waxaa la yidhahdaa taranka baalka meeshan hoos la maro oo kale ay heli lahaayeen, lawallow ilayhi, way u jeedsan lahaayeen, kaasay xaggiisa aadi lahaayeen. Meel ay u magan galaan, meel godoy galaan, meel nafaqa oo gudaha dhulka hoostiisa oy maraan, kaasay aadi lahaayeen. Wahum iyagoo yajmaxuuna, degdegaya oon soo noqdeen wey, iyagoo intay degdegaan dibna aan u soo laabteen iyay kaa mari lahaayeen. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa Jazacooda, fasacooda, argagaxooda, cabsidooda, faraqooda, halacooda. Markaasaa way kuu dhaaran, yemiin bay kitaabka baallaha goynayaan inay idinka mid yihiin, iyagoo fii nafsi alamrina beenaalayaal. Maxaa jira sababtu? Waa jabaanin, waa fulaye. Marka fulaynimadaa ku qasbaysa. Hadday heli lahaayeen marka meel xisni ah oo dhufayso galaan, ama meelay ku cararaan, ama meelay maaragtay hadday aadaanna way aadi lahaayeen, iyagoo degdegayo oo dahaabkooda cararkooda ku degdegayo oo dibna idinku soo noqdeen. Laakiin tii bay laayihiin. Tii baa keenaysa inay marna xagga u cararaan, marna xagga u cararaan. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, ilaahay bay ku dhaaran, inahum iyagu la minkum, inay idinka idinku jiraan, wamaa hum minkum, idinka mid maa, walaakinahum waa dad oo qowmun, walaakinahum iyagu qowmun waa qowm oo yafraquuna, cabsi cabsanayow. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, maljaan, makaanu magangal iyo badbaado, meel ay magan galaan, aw ama gaaraatin, ama godad buuraha dhexdooda ay galaan, aw mudakhalan, nafaq iyo talan hoosta ay ku cararaan, lawallow ilayhi, way u jeedsan lahaayeen, wahum iyagoo yajmaxuuna, u degdegaya weliba ayay aadeen. Wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiin, man baa ka mida yalmizuka, kugu ceebayn, fi sadaqaati, sadaqaadka kugu ceebayn. Fa in uctuu minha, haddii sadaqada wax laga siiyo, raduu, raalli bay noqonayaan. Wa in lam yuctow minha, haddaan laga siininna, idaa markaaba hum iyagu yaskhatuuna, way caroonayaan. Dad noocaasaa ku jira. Walow annahum iyagu raduu, hadday raalli noqon lahaayeen, maa aataahum allahu warasuuluh, waxa Ilaahay iyo rasuulku ay ula yimaadeen oo siiyeen hadday raalli ku noqon lahaayeen, oo waqaaluu, ay odhan lahaayeen, xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, sayu'tiina Allahu min fadli, Ilaahay wuxuuna siinayaa fadligiisa, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisuna wuuna siinayaa, innaa anagu ilallahi, Ilaahay baan raaqibuuna u noqonaynaa, saa hadday odhan lahaayeen, lakaana khayra lahum, sidaasaa u fiicnay, sidaasaa u khayr badnaan, lakaana khayra lahum. Minhum man yalmizuka fi sadaqaati. Munaafiqiinta sifadooda waxaa ka mid ahayd markuu qofku wax bixiyo waxay leeyihiin, maalan waxba ma haysid, waxaad keentay waxoogaa yaroo raashina, waxay leeyihiin Ilaahay muxuu uga baahan yahay kaa raashinkiisa, halkaa galaasee kaas keenay muxuu ku falay? Waxaad keentay 100 shilin baad keentay, Ilaahay ma 100 buu u baahan yahay? Waa kugu ceebeyn. Marka sidaasay ugu ceebeynayeen, yalmizuka fi sadaqaat. Iyagaa naftooda wax ceebeyn, haddii la siiyo raalli bay noqonayaan, haddaan la siinina way cadhoonayaan. Hadda dadkeenna haddaad arka qaar baa sifada, sifooyinkan dhan waa la wada leeyahay. Ha, dadka qaar baa mudabdabiin ku dhex jira sooma, oo laba qolo haddaad aragto, qoladana u tegi, qoladana u tegi, kuwana inuu la jiro, kuwana inuu la jiro. Subxaana Allah, way jiraan dad sidaasa baan aragnay oo daa kale dhex ordo, mar walba qolo walba uu isaga dhig inuu isagu la jiro. Ayib, waxaa kale oo iyaduna taalla qofku ugu ceebeen sadaqaadki oo odhanaya waa maxay, muxuu waxaa ka bixinaya, maxaa waxaa ma sidaasoo kale. Qaar waxaa arka haddii wax la siiyo raalli noqon, haddii loo diidana cadhoonayo oo maaragtay qoryaha qaadanaya. Oo sidaa marka sifaadkii way munaafiqiinta. Wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a yalmizuka fi sadaqaat, sadaqaadka kuu ceebeynaya. Fa in uctuu minha, haddii la siiyana, raduu, raalli bay noqon, wain lam yuctuu minha, haddaan waxba laga siinina, idaa markaaba hum iyagu yaskhatuuna, way cadhoonayaan. Walow annahum iyagu raduu, hadday raalli noqdaan, maa aataahum allahu warasuuluh, wixii Ilaahay iyo rasuulku wuxuu siiyey hadday raalli ku noqon lahaayeen, oo wa qaaluu, ay odhan lahaayeen, xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, sayu'tiina Allahu, Ilaahay wuuna siinayaa, min fadlihi, fadligiisa, wa rasuuluhu, rasuulkuna waana siinayaa, ina anagu ilallahi, Ilaahay baanu raaqibuuna, wax ka jarinaynaa oon ka doonaynaa, lakaana khayran lahum, sidaasaa u khayr badnaan lahayd, taasaa u khayr. Rasuulka sala allahu alay wasalam isagoo dadkaa qaybinaya munaafiq xilligaas, isagoo qaybinaya oo Xunayn wixii laga keenay dadka u qaybinaya, ayaa nin baa intuu yimid oo gadaashiis istaagay buu uhi icdil, Nebi Maxamed oo cadaalad samee. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, war inkaarme, haddaan anigu cadaalad samayn yaa cadaalad samaynaya? Haddaan anu samayn yaa cadaalad samayn? Kadib buu ninkii iska baxayoo isagoo sii socda rasuulku xaggoos yuu yihi, Inahu yakhruju, waxaa ka soo bixi doona buuhi, min didi haada, kaa dhabarkiisa, kaa asalkiisa iyo cidhibtiisa waxaa ka soo bixi doona qowmun, dad oo salaada markay tukanayaan tiina aada xaqiraysaan, tiina idinla xun, soomka markay soomayaanna kiina idinla xun. Yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya, diintana waxay uga baxayaan sidii leebku meesha shiishka uga baxo ayay diinta uga dhex baxayaan. Fa aynamaa laqiitumuuhum, meeshaad ku aragtaan, faqtuluuhum, la dagaalama, fa inahum sharu qatla taxta adiimi samaa, yacni waxa weeyaan dadka ugu liita samada hoosteeda wax jooga wax ka liita ma jiraan, la dagaalama. Marka dadkaasi waxay ahaayeen khawaarijtii baa lagu fasiray, alkhawaarij ma la odhan jiray, oo asxaabu rasuulillaahi dhinac uga baxay, oo Cali bin Abi Taalib xilligiisii baxay, oo magaalo isku urursaday, Xaruuraa la odhan jiray, oo halkaas maaragtay ee salaada markay tukanayaan iyo siday u soomayaan iyo cibaadada wejigooda madoobaada. Wamaca dalika diintii waa ka dhex baxeen. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, waxaa la dooday Cabdullahi ibnu Cabaas baa ugu tegay dood iyo ogolaada buuhi, bal aan la soo doodee. Wuu la dooday, Ilaahay xamdigii 24,000 bay ahaayeen. Ka waran 24,000 oo meel degan. Markaasuu la soo dooday oo 4,000 bay ahayd baa, 4,000 baa ku qanacday fikirkii Cabdullahi ibnu Cabaas. 4,000 oo hal mar soo laabatay, ka waran, waa tiro badan. Gabdhaa ku jira xataa Caaisha radia allahu canha waa tii weydiinaysa, gabadh baa inta u timid, yaa Caaisha, limaada haweenaydu markay caadadu ka timaado ay soonka usoo qadayn oo salaada ayna u qadaynayn? Su-aal sooma, dumarku soonka way qadayna lakiin salaada qadayn maayaan. Marka waa su-aal. Caaisha way boodo, waxay tihi: axaruuriyatun anti? Ma xaruuriyad baa tahay? Ma bidcad baa tahay? Ma kuwaasaad ka mid tahay? Markaasay tihi: maya, umana hooye ka mid miihee, waxaan rabaa un inaan fahmaan rabaa ka masalo wey. Markaasay u fasirto, waxay tidhi: waxaanu ahayn kuwa uu dhiigu ku dhaco, waxaana la amri jiray inaanu soonka soo qadayno, salaadana nalama amri jirin. That's all. Intaasay ku dhammaanaysaa. Marka mar haddii la rasuulkaa saa samayn jiray, rasuulku waa na amri tan soo qadeeya, tanna nalooma sheegin. Marka intaa wey wixii daliila. In sha allahu tacaala darsigeenu halkaasuu ku joogaa. Wiigga dambe saan saaka cashirkeeniba ku sheegnay, wiigga dambe iyo wiigga ka dambeeya labadaba waa laba wiig oo fasaxa. Marka tartankii qur-aanka inoo socda iyo muxaadaraad iyabaa jiri doona. Labadaa wiig cashirkeenu waa horkaadinaynaa, kadib baynu isugu soo noqon doonaa. Jasaakum allahu khayr wbaarak allahu fiikum, sala allahuma wasalam cala saxbi.